Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyey xadgudubka ka dhanka ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ku kacay ra-iisul wasaaraha Yahuudda, kaas oo si bareer ah ugu tuntay shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee naf iyo maalba u hurayaan ilaalinta qarannimada iyo midnimadooda, wuxuuna adkeeyey muhiimadda ay leedahay in xilligan loo wada istaago ka hortagga halista ku aadan jiritaankeena Soomaalinimo, xasiloonida iyo nabadda gobolka. Tallaabada Netanyahu waa mid aan marnaba la aqbali karin, waxayna ka dhigan tahay duulaan cad oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb aan kala go' lahayn oo ka mid ah Soomaaliya. Mowqifkeena ma isbedeli doono. Waxaan ka digaynaa iskuday kasta oo lagu kala qaybinayo dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey garab istaagga heer gobol, heer Carbeed, heer Afrika iyo heer caalami ee ku aadan adkeynta iyo difaaca midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa adkeeyey mowqifka soo jireenka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ee ku garab taagan yihiin walaalaha Falastiin ee la nool xadgudubyada joogtada ah. Soomaaliya ma oggolaan doonto in dhulkeeda loo adeegsado dagaal iyo fidno. Waxaan diyaar u nahay in aan kaalin muuqato ka qaadanno nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo caalamka. Waxaa sidoo kale si mabda ahaana u diidan nahay barakicinta qasabka ah ee shacabka Falastiin. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dalalka saaxiibada ah, kuwa walaalaha ah iyo hay-adaha caalamiga ah inay garab istaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalada diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee lagu difaacayo madax bannaanida, midnimada iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed.